Asxaabta qaaliga ah, mar kale soo dhowaada. Waxaan halkan kaga sii ambaqadinaa tixanihii inuu socday ee Meteor Garden. Tanina waa xalqadiisii 35aad. Ka hor inta aanan gudaha u galin, fadlan iska hubi in channelka subscribe ku yahay si aad qayb waliba uga mid noqoto. Sidoo kale videoga ha ka ilaawin like-ta. Intaas kadib Meizu waxa uu bilaabayaa in uu garaaco fiolinta. Dhammaan bulshada halkaas isugu timid aad bay ula dhacayaan qaabka uu garaacayo Meizu muusikada. Kadibna waxay bilaabeen inay lacag u ururiyaan. Sidoo kale Shankai aad ayay u faraxsan tahay, waxay ugu hambalyeynaysaa Meizu xirfadiisa inaba aan caadiga ahayn. Shankai inta ay maqaaxida ku sugnayd waxaa video call ka soo wacaysa Shawshi. Sidoo kale Shawshi waxaa la fadhiya Shiman iyo Hawzuli. Shawshi ayaa weydiinaysa Shankai, "Maxaa iga dambeeyey? Ka waran adiga xaaladaada iyo Domin?" Shankai ayaa ku jawaabaysa, "Aniga Domin waan kala harnay oo waan kala tagnay, haddana lama jooga isaga." Qof kasta oo meesha fadhiyey waa uu naxayaa hadalka Shankai markii uu maqlay. Shawshi ayaa dhehaysa, "Waxaan hubaa arrinkan inay ka dambeeyaan aabbahay iyo Domin hooyadiisa. Adiga waxbaa ka baqin, arrinkan aniga ayaa xalin doono." Hawzuli ayaa dhahaya, "Aniga waxay ila tahay mushkilad weyn inay ka dhex taagan tahay familka Domin, sidaas darteeda ayaan u malaynayaa in Shankai uu uga tegey." Hawzuli ayaa u soo jeedinaya Shawshi in arrinkan ayadu ay wax ka qabato. Dhinaca kale Meizu waxa uu leeyahay, "Shilinkan aad arkayso waa markii ugu horreysay aan lacag ka sameeyo muusigada, hase ahaatee lacagtii oo dhan maqaaxida ayay iga baxday. Hal shilin keliya ayaa ii soo haray iminka." Shankai ayaa dhahaysa, "Sidaa hadday tahay, waxaa loo baahan yahay inaad xafido shilinkan, waayo waa shilin qali ah. Waxaa loo baahan yahay wax muhiim ah noloshaada inaad ku qabsato." Intaas markii uu maqlay Meizu wuxuu halkii baan ku iibsaday ubax ama fiyoore, kadibna wuxuuna u hibeeyey Shankai. Shankai ayaa ku dhahaysaa, "Halkaagii shilin ee ugu dambeeyey ayaad iigu soo iibisay ubax, ee sababtu maxay tahay?" Meizu ayaa ku jawaabaya, "Muhiimaddaba waa adiga, wax iga kaa muhiimsanna ma jiraan run ahaantii." Dhinaca kale Mrs Ming aad ayay uga murugaysan tahay dhaqaale xumada soo wajahday, waxayna ku fikiraysaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay isugu guuriso Domin iyo Shawshi. Dhinaca kale Domin waxaa soo wacaysaa Shawshi, hase ahaatee waa uu diidayaa inuu ka qabto, laakiin ayadiisa Mrs Yu ayaa ku qancinaysaa in uu ka qabto taleefanka, islamarkaasna uu la hadlo. Kadibna Shawshi waxay weydiinaysaa Domin, "Ma runbaa in aad kala tagteen Shankai?" Domin ayaa ku jawaabaya, "Haa, waa run, waan kala tagnay Shankai." Intaa kadib Shawshi waxay dhahaysaa, "Waan hubaa in ay ka dambeeyaan hooyada iyo aabbahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa arrinkan inaan wax weyn ka qaban karo." Hase ahaatee Domin waxa uu ku leeyahay, "Adigu sidaad u malaynayso uma fududo hawshan." Sidoo kale Shawshi waxay ku dhahaysaa Domin, "Adiga maxaa kaa khaldan? Soo ma ogid Shankai inay dartaada u timid London? Sideed ku awooddo inaa hadallada noocaas ah aad ku tiraahdo gabadhaas miskiinta ah? Run ahaantii aad bay kuu jeceshahay, laakiin adiga si xun ayaad ula dhaqantay. Xitaa ma garan weysay inaad u sheegto sabab macquul ah oo aad ku kala tegaysaan." Domin ayaa ku dhahaya, "Adiga arrinkan waxba kaama gelin ee caadi iska dhig." Shawshi ayaa ku dhahaysaa Domin, "Adiga mala socotaa in aan ahay qofka keliya ee adiga ku caawini kara?" Kadibna taleefanka ayay ku jaraysaa. Intaa kadib Domin waxa uu garowsanayaa in Shankai uu si xun ula dhaqmay, waxa uuna dareemayaa inuu sameeyey khalad aad u weyn. Dhinaca kale Shankai waxay isku diyaarinaysaa inay ku laabato Shanghai, hase ahaatee Meizu ayaa ku dhahaya, "Ma doonaysid ma inaad la kulanto markaagii ugu dambeeyey Domin? Sababtoo ah weli ma garan karno waxa qalbigiisa ku jiro. Waxaa ila fiican inaad wada kulantaan." Hase yeeshee Shankai waa ay diidaysaa in ay la kulanto Domin. Sidoo kale waxay u mahadcelinaysaa Meizu, waxayna ku leedahay, "Run ahaantii aniga adiga abaalkaaga marna ma gudi karo, aad baad u mahadsan tahay." Meizu ayaa dhahaya, "Looma baahno inaad sidaas dhahda ee kaalay laabta soo gal." Hase yeeshee ninkii Domin ahaa si lama filaan ah wuxuu arkayaa ninkii Meizu ahaa iyo Shankai oo laabta isaga jira. Run ahaantii aad ayuu u caroonayaa. Wuxuu niyadda iska leeyahay, "Aniga garacan maxay daba dhigay? Wax yar haddaan isku dhacno Shankai." Sidaas ayuu Shankai laabteeda ugu dhex jiraa. Ciil badana kan waa idhib aniga. Meizu iyo Shankai hoos ayay u soo degayaan, kadibna waxay arkayaan Domin. Hase ahaatee Meizu ayaa ku dhahaya, "Aniga waxaan halkan u imid Shankai, waxaana doonayaa inaan ku celiyo Shanghai, sababtoo ah adiga uma qalantid inaad gabadhan jeclaato." Domin oo aad u caraysan ayaa markiiba waxa uu bilaabayaa in uu kuleetiga ka qabto Meizu. Hase yeeshee Meizu hadalkiisa ma joojin oo waxa uu leeyahay, "Oo adigu sidaa miyaa jeceshahay inaad mar walba ula dhaqanto girlfriendtaada?" Laakiin Domin waxa uu soo xasuusanayaa inuu khalad weyn galay, islamarkaasna waa uu isdejinayaa. Intaa kadib Shankai waxay u dhaqaaqaysaa dhanka gaariga, waxayna doonaysaa inay gaariga raacdo. Hase yeeshee Domin ayaa ku dhahaya, "Adiga xaggeed u socotaa? Aniga adigu ballan baan lahayn. Qorshaheenii ugu dambeeyey wuxuu ahaa inaan ka wada casheenno maqaayadda Hot Spoon, ee ballantii miyaad iga baxday?" Shankai wax jawaab ah hadalkiisa kama bixinayso. Waxay gudaha u gelaysaa gaariga. Hase yeeshee gaariga wax yar markii uu dhaqaaqay, Shankai waxay leedahay, "Gaariga ii jooji." Meizu waxay u sheegaysaa, "Ninkan ballan ayaan ka qaaday, ballantaasoo ah inaan ka wada casheenno maqaayadda loo yaqaano Hot Spoon. Marka waxaan doonayaa inaan ballanta soo oofiyo ee please isug." Arjeceela Shankai waa tahay, si halhaleel ah ayay u degtay, gacanta ayayna ka qabsanaysaa Domin, halka ninkii Meizu ahaa gudaha gaariga looga tagay keligiisa. Hase yeeshee Meizu Waa uu ku faraxsan yahay wadajirka Domin iyo Shankai. Domin ayaa ku dhahaya Shankai, "Maanta waa maalintii ugu dambeysay wadajirkeena, isla socodkeena. Waxaa loo baahan yahay inaan ka dhigno jawigan jawi farxad leh. No more fighting, okay?" Sidoo kale Shankai way ka aqbalaysaa oo way la qaadanaysaa fikraddaas, waxayna bilaabayaan jawiga farxadda inay guda galaan. Intaa kadib Domin waxa uu weydiinayaa Shankai, "Adiga meeqa maalmood ayaad halkan joogi doontaa?" Hase yeeshee Shankai ayaa ugu jawaabaysaa, "Anigu halkan ma sii joogi doono, sababtoo ah qofkaan u imaaday dartiisa waa adiga. Aniga adiguna waad og tahay in maanta isu kaaya dambayso." Sidoo kale Shankai ayaa u sheegaysa Domin, "Waxaa iga luntay silsiladii diamondka ahayd ee aad i siisay. Aad baan uga xumahay runtii. Hadiyaddaas waxay ahayd mid qaali ah, waxaana loo baahnaa inaan kuu soo celiyo, laakiin waa iga luntay." Kadibna waxay ku leedahay, "Laakiin waxba ha ka baqin, markaan ku laabto Shanghai waan kuu iibin doonaa mid ayada la mid ah." Laakiin Domin ayaa ugu jawaabaya, "Wax walba oo aniga aan ku siiyey oo wax adiga aad leedahay, loomana baahno inaad ii soo celiso." Domin iyo Shankai waxay soo aadayaan maqaayaddii Chineeska. Markiiba maamada waa ay aqoonsanaysaa Shankai. Domin ayaa weydiinaya maamada, "Adigu sideed ku garatay Shankai?" Mrs Wey ayaa ugu jawaabaysaa Domin, "Shankai hore ayay u timid maqaayadan, sidoo kalena waxaan dareensanahay inaad adigu tahay Domin oo ah boyfriendkeeda. Run ahaantii maalintii ugu horreysay ay Shankai igu timid maqaayadda, waxaan ka dareemay wejigeeda inay ku hayso jaceyl aad u fara badan. Runtii waxay u muuqatay gabar aad u murugaysan. Waxaa laga xaday hantideedii, sida lacagteedii, walletkeeda iyo baasboorkeediiba. Sidoo kale waxa ay raadinaysay locationka ama guriga adiga aad degan tahay. Miskiin, run ahaantii qoftan aad iyo aad ayay kuu jeceshahay, waxaana loo baahan yahay adiga inaad ilaashato." Domin ayaa ku jawaabaya, "Aad baad u saxan tahay maama, maanta waxaan dabaaldegaynaa jaceylkeena." Shankai ayaa ku dhahaysaa Mrs Wey, "Maanta waa maalintii ugu dambeysay ee London." Mrs Wey markiiba waa ay dareemaysaa in dadkan ay doonayaan inay si fiican u wada sheekaystaan, waa ayna ka tegaysaa. Domin ayaa ku dhahaya Shankai, "Wow, inaba caadi mati saaxiib, maalinba maalinta ku xigta waa sii qurxoonaanaysaa. Ee maxaa cunta adiga? Anigu waa kaa shakiye." Sidoo kale Domin waxa uu ku leeyahay Shankai, "Sidaad nolosheeda ugu soo biirtayba waxaan bartay qadarinta iyo ixtiraamka dadka kale, welina sidii ayaan ku taaganahay. Runtii casharo badan ayaan kaa bartay, aad baad u mahadsan tahay, laakiin ma garanayo sidaan adiga kuu difaaci karo, maadaama ay tahay maanta maalinta sukaaya dambaysa anigii adiga." Intaa kadib labadooduba waxay dareemayaan caloolxumo aad u weyn, maadaama ay kala tegayaan, maantana ay tahay maalintii ugu dambaysay. Qof walibana waxa uu bilaabayaa inuu ooyo. Intaa kadib Domin waxa uu u yeerayaa Mrs Wey, waxa uuna ku leeyahay, "Maanta waa maalintii sukaya dambaysay aniga iyo jaceylkayga. Waxaa loo baahan yahay inaad noo keento cunnada ugu macaan ee taala maqaayadda." Kadibna waxay keenaysaa waxa loo yaqaano noodles, waxayna bilaabayaan inay wada cunaan. Sidoo kale Mrs Wey waa ay soo garab fadhiisanaysaa. Domin waxa uu ku leeyahay, "Hadda kadib maqaayadda waa inaad ka joojisaan cunnadan, sababtoo ah ma doonayo inaan soo xasuusto jaceylkayga." Sidoo kale Mrs Wey aad iyo aad ayay ugu murugoonaysaa inay kala tagaan labadan qof ee aadka isku jecel. Intaa kadib labadooduba dibadda ayay usoo baxayaan. Domin waxa uu dareemayaa inay jirto dhaxan aad u weyn, sidaas darteed waxa uu bilaabayaa inuu koofida u geliyo Shankai. Shankai ayaa ku dhehaysaa Domin, "Alla, maxaan aad u jeclaan lahaa in nolosheena inta ka dhiman aan sidan iskula soconno anigii adigaba." Domin ayaa dhahaya, "Waa runtaa, anigu lafteyda aad iyo aad baan ugu baahanahay la joogaaga, mana jeclin inaan kala tagno, laakiin way ahaatee." Domin iyo Shankai siday habeenkii o dhan iskula socdeen waxa ay soo gaareen ilaa waaga uu ka dilaaco. Intaas waxay wadeen sheeko iyo xusuuso hore inay ka wada sheekaystaan. Domin waxa uu ku heesayaa, "Buundada London waa ay dumi doontaa." Shankai ayaa dhahaysaa, "Haddii aad sidaan usii haysto, waxaa hubaal ah in buundadan ay dumi doonto. Ee please intaan noogu ekay haysta." Ugu dambayntii waxaa la soo gaaray xilliga ay kala tegi lahaayeen Domin iyo Shankai. Labadooduba waa ay murugaysan yihiin. Shankai ayaa dhahaysaa Domin, "Adiga iga horbax." Hase yeeshee Domin ayaa dhahaya, "Labadeenuba hal mar ayaan wada tegaynaa, gacmahana hal mar ayaan sii wada daynaynaa." Waxayna bilaabayaan si wada jir ah inay gacmahooda u kala furaan, kaltogoduna waa uu bilaabanayaa. Intaa kadib qof waliba markii uu socday wax yar waxa uu dareemayaa in ay tahay maalin aad u adag maanta, qof walbana uu weynaya qofkiisa. Shankai ayaa iscelin weysay, waxay ugu yeeraysaa magaca Domin. Dominna waxa uu bilaabayaa in dhankeeda uu u soo cararo. Shankai waxay bilaabayaan in ay laabta isgeliyaan. Qof meesha marayay ayaa Domin waxa uu ku qabanayaa qalab. Intaa kadib Domin istaagga ayuu ka dhacayaa. Sidoo kale Shankai markiiba ayaduna qalabkaas ayaa lagu qabanayaa oo dareemaha ayaa ka tegaya. Labadooduba waxay miyirsanayaan iyagoo jiifa xeebta. Labadooduba waxay ogaanayaan in lasoo afduubtay, islamarkaana meeshan la keenay. Dhinaca kale Mrs Ming aad ayay u caraysan tahay, waxayna ka xanaaqsan tahay in Domin u dhuntay, waxayna qaylo dhagaha u saartay Mrs Yu oo ku dhahday, "Wiilkaas adigaa ka dambeeyey inuu baxsado." Laakiin labadooduba ma ogaan in la afduubtay Domin. Intaas kadib Mrs Ming waxaa soo wacaya Shoshi aabbaheeda, waxa uuna ku leeyahay, "Gabadheydii waa la afduubtay." Mrs Ming aad ayay u naxaysaa hadalkaas markii ay maqashay. Daawadaha sharafta leh, fadlan ha ilaawin inaad subscribe saarto channelka si aad ula socoto tixanaha qaybtiisa 36aad.
Sidoo kale wixii faallo ah fadlan inoogu reeb qaybta commentiska. Mahadsanid.